Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fillaah, waa musalsalkii inoo soo socday, darsigii lixaad ee ku saabsanaa qisooyinkii saxiixa ahaa ee ku soo arooray ama ay soo arooriyeen labada imaam, Imaamu Albukhaari wa Imaamu Muslim, raxmatullahi calayhima jamiican. Waxay la magac baxday kelimadani "Waxaan galay aroos aad iyo aad u yaab badan". Qisaduna waa sidaan soo socota. Anas binu Maalik ayaa warinaya qisadaas iyada ah, wuxuuna ka soo guurinayaa hooyadii Umu Sulaym iyo adeerkii Abu Talxa. Qiso idinku cusub ma aha qisadan, wax badan ayaad maqasheen, lagama sadaalo, maxaa yeelay duruus ayaa oogu sugan usarka iyo qoysaska iyo lamaanaha doonaya in ay janno galaan. Waxaan galay aroos aad iyo aad u yaab badan. Qisadu way dheer tahay, si aana idinku dheeraynin, idinku soo aruuriyo oon idinku gaabiyo. Waxaan ka bilaabayaa meel dhexe ayaan ka bilaabayaa, ujeeddadaan rabaa inaan ka raaco. Kama warramayo guurkoodii Umu Sulaym iyo Abu Talxa, kama warramayo, gooni baan ka dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin ayagoo isguursaday, wiil la isu dhalay, kadibna wiilkii oo xanuunsaday goor galab ah, taqriiban galab ah, oo marka Abu Talxa uu masjid ka aaday, doonayana inuu la soo tukado nabiga sala allahu alay wasalam labada salaadood ee kale ah, salaada maqrib iyo salaada cishe, ayaa waxay geeridii ku timid wiilkii yarka ahaa ee uu dhalay Abu Talxa iyo Umu Sulaym ay iska dhaleen, ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Qisadu marka la yaab kale ee aan ciwaanka oga dhignay "Waxaan galay aroos aad iyo aad u yaab badan", hooyadan Umu Sulaym beerkeedii oo meyda ayaa markay ogaatay inay naftu ka baxday bay meel ku duuduubtay oo mare ku daday. Waxay guda gashay arrimo la yaab leh oon isleeyahay gabarh kasta oo muslimadoo maqash ama nin kasta oo muslim ahoo maqla waa uu la tacajabi, wuu la yaabi, waana wax la yaab badan, waana arrimo aan taariikhda horay u dhicin, inay dhici doonaanna aan ayna suurtagal ahayn inay dhici doonaan. Waa arrin weyn weeye hadday dhacdo, taariikhda lasoo sheego insha Allah, ummadda khayrka lagama waaye. Waxay guda gashay sidii qof caadi ah oo normal iska ah, zawjkeediina qaabili doonta. Gurigeedii bay nadaafad ugu dhaqaaqday sidii gabadh aroos ah. Jikada ayay gashay, cunto la yaab leh, wiilkeediina waa meyda dala soco, cunto la yaab leh oo casho aad u macaan ayay zawjkeeda u diyaarinaysaa. Maxaa dheer, ayadii baa isu soo qurxisay, gurigii oo qurux badan, ayadii oo qurux badan carfoon, cuntadii oo macaan, ayaa waxaa yimid Abu Talxa. Abu Talxa mar alla markuu saa u soo galay, sida lagu yaqaana haddee ninka damiirka leh ee raxmadda leh waa inuu weydiiyo ehelkiisii wixii oga dambeeyey. Saasaa laga doonayaa ragga. Iska soo galoo fadhiga fadhiisoo TV daaro, macno kaa ma aha. Markaad soo gasho waa inaad xaaskaagii la qaybsato xanuunkeedii, daalkeedii, wixii ka dambeeyey, hadduu welwel ku yimid, hadday farxad heshay, la qaybso. Wiilkii ka warran. Beentu waa xaaraame, way iska ilaalinaysaa. Waxay tidhi hadda unbuu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay si ay oo haa de ma dhaqdhaqaaqayo, waa meyd, haddana si uu asagu u moodo inuu wiilku jiifo. Waana sida dhacday, wuxuu mooday wiilku inuu jiifo, tallaabada ayuu soo yareeyey ama uu soo gaabiyey. Gurigiisi buu soo galay. Gurigiisi maqaylo iyo sawaxan iyo buuq, hoogayoo ba'aya iyo gablamay. Ma saasuu ku soo galay? Ma guri isdhex daadsan? Maya.
Abu Talxa wuxuu soo galay guri caraf badan, wuxuu ku soo dhowaadoo soo dhoweysay gabadh aad mooddo in caawa ay kow arooskeedu yahay. Ficlanna waa siday ku tala gashay weeye. Waxaa loo soo hordhigay cunto gabadh aroos ah ay zawjkeeda u diyaarisay oo macaan bay yaa horteeda la dhigay. Waxaad marka ii sawirataa ood maskaxda gashataa xaaskaagii ood jeceshahay ku jecelna, wiilkii yarka ahaana la yidhi hadda unbuu ugu dhaqdhaqaaq yaryahay, ood isleedahay wuuba yar seexday, oo aad tallaabada iyo shanqadha aad yaraynayso. Xaaskaagii ood jeclayd oo kuu soo qurxisay, isku kaa qurxisay, xaaskaagii oo kugu soo dhowaysay guri carafoon oo caraf badan, xaaskaagii oo ku soo hordhigtay cunto macaan, suurayso maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara farxad, isku soo dhowaansho. Waxaa dhici kara cuntadii oo si mooral leh oon welwel iyo walbahaar badan lahayn loo cuno. Maxaa yeele xaaskii guriga joogtay baaba sidan u quruxsan oo sidan u faraxsan. Intaa maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara xidhiidh gogoleed baa dhici kara. Maxaa yeelay muqadimaadkii iyo hordhicii iyo saansaantii in xidhiidh gogoleed uu dhici karoba waa meeshii ka muuqataa. Oo haddee meeshii hooyo ooyeyso oo walbahaarsan oo walwalsan oo walwalayay oo baaba'ayl meesha kama muuqato. Guri isku dhex daadsan kama muuqdo. Guri qurux badan, gabadh qurux badan, cunto macaan, gogol qurux badan ayaa meesha taalla iyo wiil jiifa. Wixii Ilaahay u qoro xalaal u ahaa, Umu Sulaymna ay ku tala gashay ayaa dhex maray ayo Umu Sulaym iyo Abu Talxa. Mar alla markii arrintii ay dhacday gogoleed ayay ku soo jeesatay Abu Talxa. Yaa Allah, maxaa ka wanaagsan oo ka caqli badan oo ka xigmad badan oo ka qiimo badan oo wax lagaga lagu dayasho mudan, qof lagu daydo qofka ugu qiimo badan weeye Umu Sulaym. Raxmatullaahi calayki yaa Umu Sulaym, yaa Umma Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxay tidhi yaa Abaa Talxata, Abu Talxow, qolo deriskayaga ah haddii ay naga soo doonan lahaayeen alaab aan ka soo qaadannay oo kiyaalahan oo kale mathalan aan ka soo qaadannay, haddii ay naga soo doonan lahaayeen ma siin lahayn mise waanu u diidi lahayn? Jawaabtu qof walba oo wax garanaya caaqil ah wuu garanaya, waanu siin lahayn. Haddaba dhegaysay tidhi, wiilkeenni Ilaahay baa lahaa. Allahu akbar! Wiilkan Ilaahay baa lahaa, Ilaah baana na siiyey, asagii baana naga soo doontay oo dib nooga qaatay. Ee waagu markuu baryo wiilka u raadi xabaal iyo qabri. Abu Talxa waa la yaabay, wuuna la tacajubay. Waagu markuu baryey buu nabiga u yimi sal l salam. Nabiga markuu qisada u sheegay, nabigu waa qoslay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi, baaraka allahu lakumaa fii leylatikumaa, habeenkiinnii xalay ahaa ee wiilkiinni oo meyda aad arooska ahaydeen Allaha idiin barakeeyo. Weligaa aroos ka fiican ma aragtay? Arooskaa aroos lamida weligaa ma aragtay? Oo weligaa dhagahaagu ma maqleen? Gabadhii Umu Sulaym ahayd habeenkii uur bay qaaday, wiil bay dhashay. Wiilkiina wuxuu dhalay 9 wiil oo Qur'aanka korka ka taqaana, sabarka barakadiisa, xikmadda barakadeeda, ducada nabiga sala allahu alay wasalam barakadeeda, baarinimada Umu Sulaym iyo raallinimadeeda raxmaddii ka timid ayaa waxay dhalisay rajada intaa dhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaa ka abuuray, kadibna 9-ka wiil dhalay. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baa idiin jeclahay. Maxaad ka fahantay qisadan? Qoys haddaad tihiin, xaas haddaad tihiin, lamaano isjecel haddaad tihiin, qisadan maxaad ka fahanteen? Intaannu kaga kulmayno xalaqada toddobaad, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah wa uxibukum fillah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatuh.